Hawiye waxaan ka codsanayaa dadka kale ha joogan.
Waa fursad caalami ah oo qiimo iyo qaayo badan ugaaska cusub ee Mursade in gogoshiisa laga faa'iidaysto, laiskuna ballansado sidii dib heshiisiin muhiima loo gaari lahaa. Odaga sida aan filayo Daarood ee caaqilka ah aad baan usoo dhaweynayaa. Si haddaan u fiirsho waa la qabaahe ummadda.
45 sano oo colaad ah.
Isla markaana ilaa Gedo la gaarsiiyey, asagoo isku dayaya inuu dib u hanto xilkii laga qaaday 91-dii ayuu Afgooye yimid.
oo isdil ah,
Waa xilligii la lahaa rogcadaagii soo rogaal celiyey. Isla markaana xilligaasi waa tii inta la eriyey ilaa aad baan u xusuusanaa. Waxaa kaloo jiray isla Muqdisho Ceydidii Cali Mahdi inay isku qaadqaadeen si xil booskii Siyaad Barre baneeyey in ay isku dagaaleen. Haddaba Cali Mahdi oo gadaal karakafuul ah siyaasadda oo ahaa beeraley, marna ganacsade hotelkii Maka Almukarama, iyo Caydiid oo asna rugcaddaa siyaasadeed ahaa, isla markaana Siyaad Barre ahaa safiir u ahaa, marna wasiir u ahaa, ee dadkii Siyaad Barre xilligiisii isla googo-ay sida Cabdulaahi Yuusuf oo kale ayaa mataqaanaa ku loolamayay magaalada Muqdisho. Dagaalada dhex maray qaraaraa ee ahaa halbiloodka iyo afar biloodkii aad baan u xusuusanaa.
Inaan ka danqanno waxa nagu dhacaya.
Waxaasoo dhan waxaa isku leefay haddaan soo dhoweeyo doodeyda.
War walaalayaalow, Soomaaliya waxay u baahan tahay gogolaan ku nabadno.
Heshiiskii
Waxay u baahan tahay inaan lays waxaan u baahannahay war boqolaal
dowladdii Carta, kii Cabdulaahi Yuusuf, kii dambe Sheekh Shariif iyo maxaakiimtii haraagi maxaakiimtii iyo mataqaanaa xisbigii isku dhexyaaca ahaa. Waxaas waa laga soo gudbay. 20 sano 63 xildhibaan usoo xaadiraya. Hooyada federaalku in muddaa bay soo jirtay. Tafaraaruqa dhex yaalana waa siyaasi, xilkii meertada ahayna Dani ayaa diiday.
Wakiila wixii dib u heshiisiinana iyadaa u idman.
Hawiye waxaan ka codsanayaa dadka kale ha joogan.